Qisadan waxay ka dhacday magaalada tan ee Masar, waxayna dhacday Ramadaankan saddexdiisa. Wiilkan waxaa la dhahaa Cabdiraxmaan, 19 jir uu ahaa. Wiil wuxuu ahaa oo active ah oo meel walba loo dirsanaya, wax walba uu qabanaya, ceylada uroon oo helba garaynaya, wax walba u qabanaya, tiirka guriga oo ahaa. Wiila ka yaraa 14 jir ah, midna waa kasii weynaa, walaalana waa walaalo, gabdhana wuu qabay. Almuhiim, Cabdiraxmaan adeeryaal uu qabay, adeeryaashan ilmay dhaleen. Adeerkiis mid ka mid ah oo wiil Ashraf la dhahay dhalay. Ashraf Cabdiraxmaan ilma adeer ahaayeen, 26 jir uu ahaa. Ashraf oo adeerkiis dhalay wuxuu ka dhigtay Cabdiraxmaan walaalkiis camal. Way isku fiicnaayeen, waa isku wanaagsanaayeen, saaxiibina way ahaayeen. Laakiin Ashraf wuxuu ahaa mid masiir badan. Cabdiraxmaan iyo ciddiisa iyo familka Cabdiraxmaan uu ka masiiri jiray. Masiir loo waay. Cabdiraxmaan dadka say u jecel yihiin uu ka masiiraayay, say walaalihiis u jecel yihiin, dadka dhan soo uu fiican yahay uu ka masiiraayay. Asna Ashrafna wuxuu ahaa mid dhib badan oo badanaa la socda ilmaha gaangastariinka ah oo meelaha istaaga oo budadka qaato oo dadka dhibo oo badanaa la socda. Dadka dhan naceen, meel walba laga naco, dhib badan. Maalin intaa waxaa isdagaalay Ashraf iyo Cabdiraxmaan walaalkiis ka yar oo 14 jirka isdagaaleen. Markay isdagaaleen, hadal isku dhaheen, waa isku bubuuqeen, wuu baxay maalintaas Ashraf. Maalinta labaad wuxuu soo watay wiilal gaangastariin oo budad wato soo watay soo ula dagaalo Cabdiraxmaan walaalkiis ka yar oo dagaal ugu qaaday. Iyagoo meesha isku dagaalaya waxaa arkay Cabdiraxmaan oo kor saarana arkay. Wuu soo degtay walaalkiisa ugu qabto. Cabdiraxmaan aabihiisa iyo adeerihiis kulli waa laisku soo wada orday. Dagaalkii lasoo dhexgalay. Dagaalkiisa u socday Ashraf minti intuu qaato Cabdiraxmaan oo qoorta ka saaray. Cabdiraxmaan meeshii ku dhacay waa lagu soo wada orday, dadkii dhan waa isla wada qaqayliyeen. Isbitaala loola orday. Naftii isbitaalka maba la gaarin, wuu dhintay. Ilaah u naxariisto. Hooyadiis warkii markay maqashay meeshii ku suuxday, dadkii dhan qaraacan. Ashrafna wuu fakaday, wuu orday. Laakiin markii dambe waa lasoo qabtay booliiskii. Markii dambe wuu soo qabtay, wayna xireen.
Dadka qaarna waxay sheegeen Ashraf iyo adeeryaashiisa dagaal inuu ka dhexeeyey. Maalinta oo dilka dhacay, Ashraf adeerkiisa ayuu mindi ku dhuftay, laakiin maysan ku dhicin, dharkiisay ka dhex baxday bes. Dadka meesha joogana way ka qabteen. Laakiin dagaalka soo socdo, Ashraf iyo adeerkiisa oo isdagaalayaan oo dadkiina ka kala qabanayaan, Cabdiraxmaan oo masjidka salaada ka soo baxay aa dagaalka arkay, wuu soo dhexgalay. Ashrafna sidaasoo Cabdiraxmaan oo ugu dhuftay, kadibna isbitaalka loola cararay. Asna waa la qabtay, waa la xiray.